Ku soo noqo dariiqii aan ku caano maalin, ku soo noqo, ku soo noqon ku leeyahay, waan kula talinayaa, ku soo noqon ku leeyahay. Dalka ka daa buuq aan loo baahnayn.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu ugu horreynba hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd loo qabtay xaflad loogu dabaaldegayo 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidankaasi. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe shirkiisan jaraa'id wuxuu ku taageeray baaqi ay soo saareen dowladaha Somaliland ka taageera dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilah waxaan ka baryaya subxaana watacaala inaan wanaag sanadkaa sanadka ku xiga iyo barwaaqa dalkeena iyo idinkaba Ilaahay subxana watacaala inagu xigsiiya. Ciidamada Somaliland ma qabtaan oo keliya difaaca qaranka, waxay kale qabtaan nabadgelyada. Meel kastoo shaqaaqa ka jirto, ciidamada ilaaliya nabadda waa ciidamada qaranka. Waa institutionka maanta nation buildingan ku jirnay iyo institution buildingan ku jirnay, waa ciidanka institutionka ilaa hadda sidii aynu rabnay u shaqaynaya. Waa ciidanka iyagoo aan ogahay inaan mushaharkooda yar yahay, haddana si hagar la'aan u shaqeeya. Waa ciidanka meel kastoo joogaan shacbiga wax dhibaato ah aan laga soo sheegin. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa xildhibaanada cusub ee la soo doortay oo mushaharkii u kordhiyey 30%. Intaa inka badanba waa xaq baa ku leedihiin, laakiin insha Allahu tacaala kolba soo wadankeenu dhaqaalihiis u koro ayaa idinkuna dhaqaalihiina u kori doonaa. Waxaan jeclahay in insha Allahu tacaala guriga laydiin sameeyo, caruurtiina waxbarashadooda lagu dadaalo, kooteyn gaara la siiyo. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida Somaliland, ka fogaada siyaasadda foosha xun ee hadda ka socota dalka ee kala qaybista ah, yaana idin dhex gelin arrintaas. Ilaahay cudurkaa kasoo butaacaya madaxtooyada ee qaybista ah, kala qaybista iyo qabiilka ah iyo eexda ah, Ilahay idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kelmad iyana waxaan jecelahay inaan soo hambaliyeeyo wadamada gacan saarka aan leenahay ay naga caawiya dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba, baaqi ay soo saareen. Madaxweynaha waxaan leeyahay Somaliland chance fiican bay leedahay, opportunity fiican baa inoo muuqata, haynaga dili maan leeyahay. Waxaynu iibin jirnay in adduunka kaga caan noqonay ee gees ka noqonay waxay ahayd dimuqraadiyad, dastuur la ilaaliyo, wada tashi. Kusoo noqon ku leeyahay waddadii wanaagsaneyd, kusoo noqon ku leeyahay. Doorashada qabo madaxweynaha, ta guurta waa ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Wada tashigii iyo dastuurkii wixii aan kusoo caano moole kusoo noqon. Hadda muuqata inaad dastuurkana ka leexatay, wixii aan kusoo canaa wada tashiga inaad ka leexatay, aanan ogeyn safaradaadii waxay ku saabsanaayeen, waanan ogeyn safarada Jabuuti loo tegay waxaana ku saabsaneen. Xaq baan u leenahay inaan ogaano dalka wax ka socda, securitygiisa iyo intelligencekooda iyo arrimaha dibaddaba. Haddaynu kala tashano dalku saa ku fiican maayo, waana talada dhulka dhigtaa. Waxaan hadal kusoo gabaabinayaa chance-ka ha inaga lumin, kusoo noqo dariiqii aan ku caano maalin, kusoo noqo, kusoo noqon ku leeyahay, waan kula talinayaa, kusoo noqon ku leeyahay. Dalka ka daa buuq aan loo baahnayn, dalka ka daa qaybis, ka daa dalka, ka daa eexda, ka daa dalka, ka daa qabyaaladda, ka daa. Madaxweynaad tahay, waa lagu ixtiraamay, waana ku ixtiraamnay. Si madaxweyne u dhaqan baan ku leeyahay, sida madaxweyne oo mas'uula u dhaqan baan ku leeyahay. Kama muuqato hadda mas'uulnimo, kama muuqato, kama muuqato dal la wada leeyahay, kama muuqato, kama muuqato vision madaxnimo.
Kama muuqato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.